Horta sidaa arkaysaan meeshan dad fara badan oo aad u dhibaataysan oo aad u diifaysan oo qofkii bini aadan ee damqanaya wejigooda uu ka naxaya idin muuqda. Dadkan waxay ka yimaadeen gebi ahaanba gobolka Jubbada Dhexe, inta u dhaxaysa degmada Jilib iyo Saakow, inta u dhaxaysa ka yimaadeen webiga labadiisa gedi ah, Saakow ilaa iyo maxaan ku dhahdaa inta u dhaxaysa Jilib bay ka yimaadeen. Ha yimaadaana dadkan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah laba arrimood baa isugu darsantay. Mid waxaa weeye webigii baa ku fatahay oo ku barakacay, iyadoo dadka awalba ay abaaro fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay soo mareen oo macnaha aad ay u dhibaataysnaayeen. Dalaga yaraa ee beerteen webiga cagta kula tegey oo gebi ahaanba baabi'iyey. Waxaa kaloo dadku ay macnaha aada uga sheeganayaan ayagoo sidaasoon tabar hayn in haddana lacag la weydiiyo oo mar walba la dhaho lacag bixiya. Marka dhibaatooyin fara badan oo isu biirbiirsaday bay ka soo barakaceen dadkan. Hadda annagu aanu diiwaangelinay, sida hadda aan ku hayna diiwaanka, inkastoo weli ay soo daba hayaan, hadda waxaanu haynaa 1500 oo qoys baanu hadda ku haynaa oo barakaca degmada Afmadow oo ka soo barakacay inta u dhaxaysa Jilib iyo
Dadkan sida la sheegay oo laga shanqariyey oo laga hadlay waxaa waaye waxay ka soo barakaceen Jilib iyo Saakow inta udhexaysa webiga labadiisa dhinac. Dadkan annaga waxaan u haynaa qalbi furan, walaaltinimo, soo dhoweyn iyo amni. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland iyo hay'adaha samafalka dadkan in ay soo gaaraan. Dadkan sida laga dhawaajiyey way soo barakaceen, deegaankooda way ka soo barakaceen, shuruudo ay uga soo barakaceenna waa laga dhawaajiyey. Hadday ahaan lahayd beero ka abaarsaday, hadday ahaan lahayd nimankii daboorka ahaa ee dadka cuni jiray oo la noolaayeena ka soo carareen.
Muuse Macalin Aadan, waxaan rabaa halkan sida ragga dadka iga horreeyey ay u sheegeenba inaan wax yar oo fariin aan ka gaarsiiyo intii karaankayga ah. Dadkan sidii hore loo sheegay waxay ka soo carareen, waxay ka soo kala carareen dadkan inta u dhexayso Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow iyo dadka ka soo barakaceen oo labada gidi webiga ah. Dadkan ayaga waxay joogaan hadda muddo hal wiig ahay nala joogaan. Dadkan ay imaadeen muddo 7 beri gudaheeda ayay dadkan imaadeen oy waddadaas wayna soo dabahayaan, wayna soo socdaan. Waxaa intaas sii dheeraa 3500 oo hore oo qaxootigii oo ka soo barakacay gudaha dalka oo ka imaaday Dhasheeg meesha la yidhaahdo, Jilib, Marerey, Belisa, Bu'aale, Saakow, meesha la yidhahdo Naasiriyo, Xagar, Bu'aale yaa hore u sii jooga magaalada oon dhahna.